Okay, physics form 3 waxaynu ku guda jirnay maadadii physicska, chapterkii saddexaad, fasalka saddexaad ee chapterkii saddexaad. Maanta waxaan dhiganaynaa casharkii shanaad qeybtiisii B-da. Hore waxaan usoo aragnay qeybtiisii A-daynu hore usoo aragnay. Okay, qeybta B-da waxaan ku dhigan doonaa casharka ciwaankiisa uu yahay lenses formula. Lenses formula, okay, isla egta lenseska bikaacooyinka, isla egta bikaacooyinka maxaan leenahay, ama jidka bikaacooyinka baan leeyahay, sorry, jidka bikaacooyinka lagu helo, macni dariiqa wadada xeerka lagu helo waaye marka la xisaabinayo. Haddaba haddaan dib isu xusuusino, casharkii hore waxaan kusoo dhiganay two types of curved lenses on how they affect light passing through them. These two types of lenses was convex and concave lens. Concave lens always diverges parallel rays after they emerge from the lens, while convex lens converges parallel rays at a point called focus after they emerge from the lens. Also, we have seen that standard rays that we use for drawing images, and also we have learned the image formation of convex and concave lens. We have mentioned that convex lens produces both real and virtual image, but it only forms virtual image only one time when the object is placed between the focus and the optical center of the lens. The image form becomes virtual and upright. Okay, hal mar bay samaysaa iyadoo virtual image concave to convex waa marka la dhigo focuska iyo optical centerka dhexdooda, laakiin concave lens always forms virtual, upright and smaller image between the virtual focus and the optical center of the lens. Ta kalena saasay ahayd. Okay, lenses formula ciwaankeena maanta u imow. Maxaa learning outcome? Maxaa la rabaa casharkan inay kasoo baxaan? At the end of the lesson, learners should be able to, casharkani marka uu dhammaado, ardayda dadka baranaya waxaa laga rabaa inay awood u yeeshaan use lenses formula to calculate object or image distance from the lens, inay isticmaalaan isla egta bikaacooyinka, waxaan leeyahay jidka bikaacooyinka, si ay u xisaabiyaan fogaanta humaaga uu ku samaysmay, heightka humaaga, inta humaaga waa objectiga wax laga bedelay oo ama la yareeyey ama la weyneysiiyey. Find magnification of the lens, inta humaaga la weyneysiiyey ama la yareysiiyey oo kale inay xisaabin karaan, xisaab ahaan kusoo qaadan. Awal waxaan kusoo aragnay inagoo sawirayna oo sawir ahaan scale drawing isticmaalayna, laakiin hadda waa inaad xisaab kusoo saari kartaa waxyaabihii aynu soo aragnay. Lenses formula waxay ku leedahay one over f ayaa waxay leegtahay one over u plus one over v. One over f waxay leegtahay one over u plus one over v. Marka where f is the focal length, and this formula connects the focal length of the lens, the distance placed by the object, and also the distance the image is formed. Saddexdaa arrimood bay isku xidhaysaa: where object is placed, where image is formed, and focal point of the lens. Saddexdaa arrimood bay isku xidhaysaa qaacidada tani: shayga meesha uu ku samaysma la dhigay, humaagiisu meesha uu ku samaysmayo, iyo barta kulmiska oo standard inoo ahayd. Waayahay, haddaba f waxay u taagan tahay focal length. Focal length, dherarka kulmiskay u taagan tahay, dherarka kulmiska. U, distance of the object from the lens, inta objectigu uu ka fog yahay bikaacada bay u u taagnaan doontaa. The distance of the image from the lens, fogaanta humaagu uu ka fog yahay bikaacada bay v-na u taagnaan doontaa. Hadhow marka xuruuftaan isticmaali doonaa, waa inaad taqaanaa xuruuftaas waxay u taagnaan doonaan. Magnification is given by this formula: height of image divided by height of object, which is equal to the distance that the image is formed divided by the distance that the object is away from the lens. Magnificationka oo aan usoo gaabin doono m, Magnificationka waxaan ku helaynaa height of image divided by the height of the object, which is equal to, inta tani waxay sii la-eg tahay distance that the image is formed or distance that the image is away from the optical center of the lens divided by the distance that the object is away from the lens. Labadaas marka haddaynu labada height haddaynu haysanana waa isu qaybinaynaa. Distancega imageka uu ku samaysmay iyo distancega objectiga uu muraayada bikaacada u jiro, haddaynu labadaa kala naqaanana, labadaasna isu qaybinayna. Magnificationka saas baynu ku helaynaa. HI waxay u taagan tahay height of the image, HO na waxay u taagan tahay height of the object bay u taagan tahay. Labada horena horeyna usoo aragnay V iyo U waxay u taagan yihiin. Waayahay, haddaba V is positive. Tusaale ahaan qiimaha V baa wuxuu inoo soo baxay tiro plus ah, tusaale ahaan positive 8 oo kale meters oo kale buu inoo soo baxay, qiimo plus uu inoo soo baxay. Haddiiba qiimaha V-du uu kuu soo baxo qiimo positive ah, the image is real. If the image is real, it must be inverted, points downwards. Hadda halkaa u fiirso, imagekaagu wuxuu noqonayaa real. Okay, real iyo virtual waanu soo kala aragnay. Realku wuxuu ahaa where the image former when refracted ray intersect exactly to each other after they emerge from the lens, the image former is called a real image. If the refracted ray are extended backward so that they intersect, the image former is called virtual image. Eg, fallaaraha bikaacada toos u dhex maray hadday isjaraan, humaaga samaysmaa waa real. Hadday isjari waayaan oo fallaaraha dib loo fidiyo oo ay isjaraanna, humaaga samaysmaa waa virtual. Waa qodobka waa ku kala saari kartaa. Qodobka labaad, the real image is formed on screen. Real imageka waxaa lagu sameeyaa xaggee? Screen, shaashad baa lagu muujin karaa. Tusaale ahaan casharkaa derbiga ii saaran yaa ii sameynaya? Waa humaag. Eg, casharka combyuutarka aniga iigu qoran aad buu u yaryar yahay. Haddaan damco inaan idin sharaxo, aan idinla wadaago, ma arki karaysaan. Ardayda fasalka ku jirtaa ma wada arki karayaan. Laakiin casharka projectorka markaan ku xiro combyuutarka ku xiriiriyo, casharkii si fiican buu idinku muuqdaa, soo maaha? Marka derbiguu ka muuqanayaa, soo maha? Dhinacaygu hadda ka muuqdaa. Marka casharkaasi waxa weeyaan haddii sidaa uu meel humaagu uga muuqdo, waa real. Hadda humaaga halkaa inuu ku samaysmay waxa weeyaan waa real image, sababtoo ah it can be formed on screen. Marka real image can form on screen, but the virtual image cannot form on screen. Laakiin virtual imageka derbi lagama muujin karo. Haddaad muraayad isku eegto ah plane mirror, humaagaaga xaggee ka arkaysaa? Muraayadaad ka arkaysaa. Humaagaaga muraayadda aad ka arkid, haddaad derbi ku doo tiraadid humaagaaga derbigaa ha ka muuqdo ama waraaq u dhigtid, ma ka muuqanayaa? Maya, ka muuqan maayo. So that the real image can form on screen, but virtual image cannot form on screen. Say kula duwan yihiin weyaan. Marka hadday halkaasi positive noqoto, if V becomes positive, the image is real. If it's in real, the image must be inverted. Okay, if V is negative, haddii qiimaha V uu kuu soo baxo minus, tusaale ahaan qiimo minus hadduu kuu soo baxo, the image former is virtual and upright. Virtual upright wuxuu noqonayaa mid taagan oo waxa weeyaan virtual buu noqonayaa. Haddii qiimaha m-ta u fiirso, if m equals one, qiimaha m-ta hadduu kuu la ekaado one, the image and object are same size. Humaagaaga iyo objectigaagu waa isla ekaanayaan cabir ahaan, meesha ay yaalaan iyo heightkooduba waa isla ekaanayaan. Distancega ay muraayadda u kala jiraan waa isla eg tahay, dherarkooduna waa isla ekaanaya, same size. If m is less than one, haddii m-tu ay ka yaraato one, the image is smaller than object, humaaga objectiga ka yar. If m is greater than one, the image is larger than object. Haddii m-tu ay one ka weynaatana, imagekaagu waa ka weyn yahay objectiga, waa ka weynaanaya. Magnificationka waa ka increase in size baa ku dhacaya, increase in size. La soco marka. Waayahay, haddaba aan examples arko aan formulada aan ku shaqaynayno.
Formulada inagu isticmaalayna waxaa lagu yidhaha: an object of height 4 centimeters is placed at a distance of 6 centimeters from a convex lens of focal length 20 centimeter. Eeg, waxaynu haysanaa 4 centimeter inuu yahay heightkiisu, uduna inay tahay 6 centimeter, muraayaduna convex baa lagu yidhi. Haddii lagu yidhahdo convex, focal lengthigu waa plus. Haddii laakiin lagu dhaho concave, focal lengthigu waa minus, sababtoo ah focal lengthigu wuxuu ku samaysmaa dhanka kale buu ku samaysmaa dhanka Cartesian planeka, dhanka negativeka buu ku samaysmaa. Ftadu bay ku taalaa concaveta, laakiin convexta wuxuu ku yaalaa dhanka bidigta oo ah pluska marka Cartesian plane lagu muujiyo. Waaya, halkaa marka u fiirso, maxaa marka inoo given ah? Maxaa lagu weydiiyey? Waxaa lagu yidhi: find the position of the image, humaagu meeshuu ku samaysmay hel. Magnification of the image, inta wax laga bedelay humaaga hel. Height of the image, dherarka humaaga hel. Is the image, imagekuma waxaa weeye real inverted, mid ah xaqiiq ah oo foorara, mise waa virtual upright, mid aan ahayn dhab oo waxa weeyaan aan oo taagan? Small, large or same size? Imageka aad samaysmayaa objectiga miyuu ka yar yahay mise waa ka dheer yahay mise wuu cabir la eg yahay? Halkaa u fiirso. Haddaba maxaa given inoo ah? Height of the object equals 4 centimeter. Distance that the object is placed is 6 centimeters. The focal length of the lens is 2 centimeter. It's positive since it is a convex mirror. Formuladii maxay ahayd? 1 of a f baa waxay la mid tahay 1 of a u plus 1 of a v bay la mid tahay. Yaan u baahanaya anigu? 1 of a v. Haddaba hadday ahayd, u fiirso, haddaan haystay anigu, haddii aan haystay, u fiirso, 1 of a f baa waxay la mid tahay 1 of a u plus 1 of a v baan haystay. Halkaa haddaan haystay, waxaan u baahanahay v. Kan uu soo wareeji, muxuu ku soo wareegayaa? Minus. One of a v ma taaban, one of a f na ma taaban. Yaan wareejiyey? One of a u. Maxay ku wareegtay? Minus. Formuladi wataas ku bedela. Haddaba maxaan haystaa? One of a f waxaan haystaa two. F t maxaan haystay? 2 centimeters. Minus una maxaan haystay? Waxaan haystay 6 centimeters. Labadaa maxaa u LCM? Six divide by two, three, minus six divide by six, one. One times one, okay, which is equal to two divide by six. Yaa saa kuu la eg? One of v baa kuu la eg. Yaan u baahanahay anigu marka? V. Cross multiplication isugu dhufo. Waxaan leeyahay two v baa waxay la mid tahay six divide by two divide by two. V marka waxay la mid tahay six divide by two oo la mid ah 3 centimeters. War hadda halkaa u fiirso. Halkaa markaan marinayo day, one over v baa waxay la mid tahay one over v baa waxay la mid tahay two divide by six. Markaan halkaa marinayo, adoo aan waxba ishawlin, kana waxaa ka dhigataa v oo halka hoose c, kana isdaba mari oo six ka sarraysi, sababtoo halkaas mid intaan intaas soo mari lahaa saan inaa labadan kale upside down ku samaysid, labada hoose sarraysiisid, labada sarena hooseysid baa kugu fudud oo tirahdee labadan isu qaybi waa 3 centimeters. Intaan macnihii saasay ku imanaysaa, laakiin iska soo koobayso. Markaad halkaa maraysid, kala wareeji, kala rog bas. Waaya, kaas waa maxay? Waa exampleka koowaad. Haddaba u fiirso, v maxaa inoo soo baxay? Qiimaha v maxaynu helay? Waa positive. Halkaa waxbaynu kusoo dhiganay. Marka hadday v positive tahay, u fiirso, waxaan leenahay v maadaama ay positive inoo soo baxday, magnificationkii baa marka aynu u baahannahay. Eeg, taas sii calaamadso, hadhow waxbayna ka anfici doontaa. Magnificationkii waxaan leeyahay wuxuu la mid yahay oo aan ku helayaa v oo loo qeybiyey u. V waa imisa? Waa 3 centimeters. 6 centimeters isu qaybi 0.5. Mtana waxaa ka dambaysa, halkaa u fiirso, mtana waxaan helay 0.5 centimeter. Centimeter waa isla baxayaan. It has no unit since it comes from ratio. Wax la isku mida oo la isu qaybiyey bay ka tahi. Marka labada centimeter waa isla baxaya, halbeeg ma laha. Marka magnification keenina, mteenina waxay ka yaraatay, hal bay ka yaraatay. U fiirso, halkaana waxbaynu soo xusnay, aynu naga soo baxaya, hadhow aynu uga baahanaynaa.
Waxaa lainoo diray ta ugu dambeysa oo ah C-da. Waxaa lainoo diray height of the image. Height of imageka waxaan ku helayaa magnificationka wuxuu ila ekaa HI oo loo qeybiyey HO, height of the object. Bal hadda halkaa u fiirso. Aniga mt maxaan haystaa? 0.5. Waayahay, mt maxaan haystaa? 0.5. HI waa raadinayaa. HO na maxaa la isoo siiyey oo aan haystay? Heightkiisu muxuu ahaa? 4 centimeters buu ahaa, soo ma ahayn? 4 centimeters buu ahaa. Cross multiplication marka isugu dhufo labadaas, markaa aan cross multiplication aan isugu dhufano, waxay noqonaysaa HI afar lagu dhuftay shan waa 20, zeroga dhibicdii kaga saar, 2 centimeters. Okay, heightkiisu waa kaas. Haddaba su-aalihii kale layna weydiiyey, su-aasha layna ka weydiiyey maxay ahayd? Waxay ahayd the image, imageku ma real ba mise waa virtual? The image is real inverted since v is positive. Maadaama qiimaha v aynu positive helay, imagekaasi waa real waana rogan yahay. The image is smaller than object since m is less than 1. M maxaa inoo soo baxay? 0.5. Maadaama mto ay ka yar tahay 1, waa humaaggu waa ka yar yahay objectiga. Exampleka ugu dambeeya waxaanu haysanaa an object of height 5 centimeters is placed at a distance of 6 centimeters away from a concave convex lens of focal length 15 centimeter. Okay, 15 centimeter, convex lens of focal length 15 centimeter. Halkaa marka u fiirso, waxaanu haysanaa misna height givenkan. U fiirso, su-aalahaas horta lagaa weydiiyey: the position of the image, magnification of the image, height of the image, is the image real inverted or virtual upright, is the image smaller, larger or same size as the object? Questionskaasaynu u baahanay inaynu helno. Haddaba u fiirso, heightka objectiga waxaan haysanaa 5 centimeter. Objectiga meesha la dhigana muxuu yahay? Waa 10 centimeter. Okay, 15ku waa maxay? Sorry, halkaas waxaan ka wadnaa bikaacada waa convex, meesha aynu niri waa concave baan u socdaa. Waxaan rabaa labadaba inaynu example ka arko. Concave, concaveta marka fteedu waa maxay? Waa minus weeyaan. Fteedu waa maxay? Waa minus 15 weeyaan. Marka from a convex meesha ah waxaan leenahay from a concave lens bay inoo tahay. Waayahay, haddaba formuladii aan isticmaala marka hore aynu isticmaalnay, one of f ayaa waxay la mid tahay one of u plus one of v. Yaan u baahanahay? One of v baan u baahanahay. One of v maxaan ku helayaa? U da wareeji, one of f oo laga jaray one of u. Okay, maxaan haystaa marka day? Maadaama aan haysto, hadda halkaa aada ugu fiirso, waxaan haystaa ftan waa minus, bikaacadana concave baynu u soconnaa, concave la soco. Waayahay, halkaa marka u fiirso, waxaan haystaa one of v baa waxay la mid tahay one of f minus one of u. One of f maxaan haystaa? Waxaan haystaa minus 15 minus f taa dee minus ah, maadaama concave aynu niri. Waayahay, udina maxaynu haysanaa? 10 centimeter baynu haysanaa. Labadaa maxaa u LCM ah? 10 waa 30. Okay, 30 baan u qaybinayaa 15, waa labo, minus two, minuskana soo qaado, minus two, minuskana soo qaado. 30 oo loo qaybiyey waa three. Waayahay, waa three. Okay, labadaas waa minus two iyo minus three, waa isu tegayaan, calaamaduna waa qaadanaysaa ama xeerkii bay qaadanaysaa. Laba abyoone oo isku sumada waa wadartooda iyo sumadooda. Marka waxaan leeyahay waa minus five oo loo qeybiyey 30. Okay, yaa ila mida? One of a v, one of a v. Maxaynu oranaynaa marka? V equals 30 divided by minus five. Isu qaybi, v equals minus 6 centimeter, minus 6 centimeter. Halkaa haddaba u fiirso, eg qiimihii v-da waxaa inoo soo baxay, minus baa inoo soo baxay. Okay, mta maxaan ku helaynaa? Mta waxaan ku helaynaa v divided by u. V maxaan haysanaa? Minus six. Minus six divided by u maxaan haysanay? 10 centimeter. Isu qaybi, 0.6, negative 0.6.
Okay, sida maxaan u baahanahay? Magnificationka. Magnificationka maxaa waxaan u baahanahay, sorry, height of the image. Marka height of the image waxaan ka helaynaa meeshii uu ku jiray. Xageeba haydad inuu ku jireen? Haydad waxay inuu ku jireen formulada ah m baa waxay la eg tahay hi divide by h o. Marka mt maxaan haystay? Ku bedelo minus 0.6. Okay, hi na we do not know it. Okay, ho maxaynu haysanay? The height of the object was 5 centimeters. Okay, substitute it, then make cross multiplication. Hi equals minus 3 centimeters. Okay, 3 centimeter hadda qiimo ahaan dee way ka weyn tahay onkii, laakiin minuskaas wuxuu sheegayaa in opposite direction oo day haddii bikaacadu ay halkan tahay, focuskii ay halkan tahay, xaggan wixii ku samaysmaa waa minus, xaggan waxaa ku samaysmaa waa plus. Marka xagga unbuu sheegayaa iyo inuu objectigu meeshuu u jeeday inuu waxa weeyaan kana u jeedayo sheegayaa. Waayahay, laakiin qiimaha minus 3 waxaan u tixgelinaynaa macnihii xaggan waa number weyn weeyaan, laakiin minusku opposite directionku inoo sheegayaa. Marka halkaa u fiirso, the image is real full upright. Imageku waxa weeyaan waa virtual upright. The image is virtual upright. Why? V is negative, smaller since m is less than. Imagekana muxuu noqonayaa? Mt maxaan helay? Waxaan helay smaller weeyaan, smaller. Hadda halkaa u fiirso, waa smaller. Sorry, sorry, sorry. Mt waxay inoo sheegaysaa smaller baan leenahay. One way ka yartahay, zero point minus 0.6 bay ahayd. Minus 0.61 waa ka yartahay, soo maha? Haa, waa ka yartahay. Ee heightka imageka wuxuu yahay opposite baan leeyahay, jihada wuxuu u jeedaa objectigu ujeedo u jeedaa. Okay, upright macnihii weeyaan. Halkaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa casharkeenii labaad, isticmaalka jidka form lagu helo muraaya bikaacooyinka, humaaga iyo heightkiisa iyo magnificationkiisa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Physics form 3, chapter 3, refraction of light, 3.5c, power of lens. Waa maadadeeni physicska, chapterkii saddexaad, casharkiisii shanaad, qeybtiisii C-da. Inta aanaynu chapterka casharkana aanaynu bilaabin, bal casharkii hore waxaynu kusoo barannay, aan dib isu yar xusuusino. Waxaynu kusoo barannay lens formulada, taasaynu adeegsanayna inaynu ku xisaabinay image distance from the lens, inta imageku uu u jiro bikaacada optical centerkeeda. Sidoo kale waxaynu formulada u isticmaalaynay to find out the object distance from the lens, shaygeena meesha uu yaallo inaynu xisaab ahaan kusoo saari karno optical centerka bikaacada intuu u jiro. Okay, sidoo kale waxaynu soo aragnay magnificationka lenska, imageka inta la weynaysiiyey ama inta la yaraysiiyey ama hadduu sidiisii yahay, qaabkaynu formula ahaan aynu uga soo saari lahayn. Maanta casharkeena waxaa la yidhahdaa power of lens. Waa casharkii saddexaad, qaybtiisii shanaad sideeda. Haddaba learning outcomes kalena ka raba waa maxay? At the end of the lesson, casharkani marka uu dhammaado, learners should be able to define power of lens. Ardaydu waa inay qeexi yaqaanaan maxaa laga wadaa power of lens. State the SI unit of the power of lens. Maxaa laga wadaa? Qeex SI unitka power of lens. Maxaa laga wadaa? Okay, halbeega cabirka power of lens waa maxay oo optical powerka? Find the power of lens iyo inay xisaabin karaan ardaydu powerka iyagoo isticmaalaya formulada ah power of lens waxaa lagu helaa one of a focal length. Haddaba waa maxay power of lens? Waa maxay power of lens? Is per unit focal length in meters. Power of lenska waxaa lagu qeexaa hal oo loo qabiyey barta kulmiska oo ku cabiran mitir baa la dhahaa awoodda qalluucinta bikaacada. Waayahay, waxaan dhihi karnaa power of lens equals one of one over focal length, so that it can be defined as per unit focal length, but focal length of the lens must be measured in meters. Okay, dan marka soo gaab waxaanu leenahay p equals 1 over f. F ta haddaynu u baahan nahayna cross multiplication baynu isugu dhufanaynaa.
Kadibna b baynu one u qaybinaynaa. Marka fna waxay noqonaysaa one over p. Haddaba, the unit of optical power is diopter. Bikaacada halbeega aan ku cabiri doono awoodda qalluucinta bikaacada waxaa la dhahaa diopter. Waa inuu soo gaabin doono capital D, waa SI unit of power of lens. Haddaba, the shorter focal length of the lens is the stronger power of lens. Barta kulmisku markay dhowdahay bikaacada, awooddeeda qalluucinta fara badan, so that the more converge or diverge beam of light, we define the power of lens. Arrintaas waxaynu ku qeexi karnaa inay tahay bikaacada qalluucinteeda. Eg, haddii tusaale ahaantani ay tahay, ka soo qaad convex lens inay tahay, waxaa ka soo qaadaa convex lens. This is the principal axis, focuski. Okay, falaadhaha barbarada ah waxaan nidhi waxaa lagu qalloociyaa barta, waxay ku qalloocdaan barta, waxay sii maraan principal focus. A ray parallel to principal axis passes through the principal focus, okay, or focal point. Eg, haddii marka bikaacada tani fallaadhaha focuskeedu ay halkaasoo kale tahay oo fallaadhii principal axiska ahayd barbarada la ahaa waxaa lagu sii qalloocinayaa focuska, kan baa stronger, aad u qalloocday, strongly refracted, so it has the more power of lens baa leenahay. Tan baa qalloocin fara badan. Tan barteeda kulmiska way ka fogaatay optical centerka, saa darteed waxaan leenahay waa less optical power, less optical power. Marka bikaacada ay fallaadhaha xoog uga qalloocin karto ama xoog uga firdhin karto way ka power fara badan tahay baynu leenahay. Okay, haddaba convex lens has a positive power and concave lens has a negative power. Bikaacada convexiska ah powerkeedu waa plus, positive weeyaan. Hadday tahay powerkeedu uu yahay negativena, waa concave weeyaan. Sababtuna waxa weeyaan focal lengthiga concaveta waxay tahay negative, virtual focus weeyaan, waa dhankan bidixda, kan kalena waa dhankan midigta. Marka Cartesian plane markaan soo qaadano, eg, hadday tahay concave lens, hadday tahay, u fiirso, hadday tahay concave lens, hadday tahay, okay, virtual, it has a virtual focus. Fallaadha principal axiska barbarada la ah waxaa lagu samayn jiray diverging baa lagu samayn jiray. Eeg, waxay samaysaa diverges away from the principal axis, but if the ray is extended backwards, it seems to come from the virtual focus. Marka focuskeeda eeg, xaggana always waa positive, xaggana waa maxay? Waa negative. Saa darteed barteeda kulmiska waxay tahay negative, so that concave lens has a negative power since it has a negative focal length. Okay, intaa haddaan ku dhaafno definitionka, examples aan bal isla aragno. Find the power of a convex lens of focal length 20 centimeters. Waxaad xisaabisaa powerka bikaaco convex ah, tuuro ah, oo focal lengthigeedu ay tahay 20 centimeters. Eeg, waxaan haystaa ft baa waxay la mid tahay 20 centimeter, laakiin waa khasab waa inaan u bedelaa meter, waa inaan u bedelaa. Centimeters must be converted into meters since the power is defined by unit focal length measured in meters. Okay, 0.2 meter. Therefore, power equals 1 over f oo la mida 1 over 0.2. Okay, xaggan waxaad ku dhufataa 10, xaggan waxaad ku dhufataa 10. Okay, waxay la mid tahay 10 divided by 2 equals, okay, 5 diopter. Waa plus weeyaan, 5 diopter. Okay, taas waa A-da. B-dana waxaa lagu dhahay a concave lens of focal length 10 centimeters. Focal lengthigeedu waa imisa? Fteeda waxaynu haysanaa 10 centimeter. Eeg, focal lengthiga concaveta, the focal length of a concave lens is negative. Okay, It must be converted into meters. Okay, divided by 100, 10 divided by 100 minus 0.1 meter. Okay, power is given by unit focal length. Okay, 1 over negative 0.1. Okay, 10 times 10, 10 divided by minus 1 equals minus 10 diopter, minus 10 diopter. Okay, su-aasha labaad waxaa lagu dhahay, what's the focal length of a lens of power plus 17 diopter? 17 diopter waa convex. A lens of power plus 17 diopter waa convex, marka afteeda waa inay plus noqotaa. Waxaan leenahay day marka waxaan haysanaa example 2. Waxaan haystaa powerkii plus 17 diopter. Okay, F baan u baahanahay, question mark. F equals 1 over P, 1 over 17 equals, okay, 0.0.06, okay, meter. Okay, ama waxaan dhihi kartaa oo waxaan dhihi karaa 6 centimeters. Okay, multiply by 100. Okay, this is A. Okay, P-da waxaan haystaa powerkii oo ah minus, okay, 7 diopter. Focal length is required. Okay, F equals 1 over P, 1 over P, we have minus 7 diopter. Okay, equals, okay, 0 0 minus 0.0 0.14 meters, meter, 0.14 meters or on 14 centimeter. Okay, waa concave. Why? It has a focal length of minus negative, or its power is negative. So concave lens has negative power. Okay, halkaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa casharkeennii shanaad qaybtiisii C. Aad baad umahadsantihiin.